Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa isku soo naqad wacan oo xiise leh. Waa mar kale iyo video kaloo cusub waaye. Please saaxib, waxaa kaa codsanayaa subscribe igu dhiirigeli. Walaalkaa baa ahay, subscribe-ka abow, subscribe igu dhiirigeli. Haa, labadan beri macnaha adiga social media waxaa wareegayay sida aa idinka aragteenbo waxaa wareegayay baryahan Idrisle Cabdi. Haa, Idrisle Cabdi oo macnaha waxaa waaye inta seef lagu soo dhambali, seefa isha intii loogu soo bilaabo ilaa inta lagu dhambali. Haa, dad waxay leeyihiin marka ninkan macnaha waxaa waaye naag bay isdagaaleen, yaa waa intaa macnaha baankad loogu dhufti. Dad waxay leeyihiin macnaha asii Samiixa Khaliila macnaha isdagaaleen, waa kala xanaaqeen, waa maxaa la dhahay, iyadoo jiifto macnaha oo mininka oo gale miyaa, waa wax baranga baranga camal ine waa xanaaqdii oo ku dhufutiyaa la dhahay. Dad waxay dhahooyiin gabar kale oo macnaha iyada shaqsi ahaan u jecleed waa diidi, gabartaasa macnaha aa ciidan kusoo dalbatay, dad oo ciyaal koolistiyaal miyaa kuwa xagga jooga aa macnaha ninkan saas dhaawac mindidii oo markii badhanka la taabto jak, badhanka markii jak la siiyo put soo dheheysi, mindidaasa inta loogu sarayaa la dhahooya. Dad macnaha waxay dhahooyiin meel kalaawow tagi miyaa oo naago cijiyaal dheer qabaan xaxanqariifteen. Dadba wax lee sheegooyin. Haa, ninba wixiis raba lee sheegooyaa. Marka waxaan rabaa horta intii aan macnaha oo warka oo kuu sheegin, saaxiibow, subscribe ii saar, ii saar walaalkay, please, codsi waaye, walaaltinimo, qaraabanimo, soomaalinimo ku dheehan tahay. Please, codsi waaye, subscribe-ka abow igu dhiirigeli, dadkan iga dabagey, waa iga tageene. Haa, marka war yaa idinku daalin kow dhaha. Horta aa isla aragno videoga oo ninkan macnaha asiga oo lagu soo sameeyey, qaabka macnaha asiga barnaamijka u dhacay. Horta aa isla daawano. Haa, dad waxay dhahooyin macnaha waxaa usii siikeya labadan bir isku dhacsanaayeen, siikeya dhaqri. Ninba wixii rab la sheegoyaa. Yaa horta ninkaano macnaha adiga oo wejigaanka dhanbalan aa isla aragno, waa kana. Waa aragteen ninkan macnaha waxaa waaye qaabkaas idinka hadda videoga aa hadda ku aragteen usoo inta ka dhanbalan. Yaa meel waxaa la keeni macnaha isbitaala la keeni, waa laha haweeye, kaala arag, faashidaa laga saaray adiga. Yaa waa la dhanba, waa si kasta wixii ad lagu samey karo waa lagu suubiyey. Marka sida hadda videogan ku aragteen, dadaa ka hadla. Marka youtuber badan aa ka hadleen Idrisle Cabdi oo macnaha social mediaha lasoo dhigi usoo lasoo dhaawacay, dad badan aa ka hadli.
Dadka adiga waxgaradka e macnaha sheekada waxaa waaye waa fahmayaan, yaa way fahmayaan. Dadna macnaha waxaa waaye lo waaye, macnaha waxaa waaye waa la marsiiyaa. Haa, haddii la marsii karo waa la marsiiyaa. Marka adiga marka waxaa waaye sheekadan marka waxaa ka hadlay janalkan oo aadka u weyn, Atna Janal, janalkeeda macnaha Saxaafa. Marka aan ka hadlay arrintan falanqeey. Saxaaf Maxaas dhahay waa marka inta macnaha karaankiisa e oo ka hadli. Saxaaf waa warmi Abuu. Ninkaas waa nin waxgarad ee waaye, waa nin macnaha waxaa waaye waa yar korkiis ma kusoo barinin. Nin macnaha adiga waa maskaxdiis shaqeeyeysi waaye. Usaa macnaha noo sheegaayo qaabka macnaha falanqeynta iyo qaabka macnaha asiga wax u sharaxaayo, sida asiga aragtidiisa ay tahay asaa noo sheegaayo. Marka asla aragno Saxaaf macnaha inta asiga macnaha oo inta asiga karaankiisa, aqoontiisa, aragtidiisa ka dhiibanayo aragno. Saxaaf wuxuu sheegaya asla aragno. Haa.
Muuqaalkaas markaa si fiican u eegtid, waxaa caddayn kuugu filan in qof la dhayayo life laga duubayo. Kow, macquul maaha, sababtoo ah nin caan ah dadku ay jecel yihiin oo intaa iyo intaa jeexan, qofna life lama soo hor fariisteen oo waxaa dhici lahayd inay dadkao dhan isku dhex dardarsamaan. Kow waay. Qodobka labaad oo aan raba in idinkugu caddeeyo, Dirisle dhaawiciisa markii la dhayeeyo dharka uu watay waa kii markii dadku ay leeyihiin waa kii lagula dhaawacay. Hal dhiiga kama muuqda, hal dhiig ah Dirisle dharka uu wato kama muuqdo. Suuragalna ma noqon karayn markii dhaawaca uu ku dhaca kadib in dharka laga bedelo oo asoo dharkiisa dhiig lahayn la geeyo, xitaa dhibacyo way lahaa lahaayeen. Qodobka saddexaad, waxaad fiirisaa qeybta kore ee nabarka la dhayayo. Markii hoos la dhayayo qeybta kore, bal eeg qaybta kore, waxaa sharci ah.
Haa, marka warka oo Saxaaf hadda idiin sheegay, sida aad macnaha ku aragteen Saxaaf, walaalkay Saxaaf sidou asigii hadda ou sheegay, yaa warkiyaas mujeedaa, warkaasa macnaa wixii ase sheegay waa soo baxeen. Walaalkanaba caadi maaha wallah. Yaa macnaha an naftirkeega ta macnaha waa ka shakiyey, macnaha waa fiiliyey, waa sax waaye. Meel macnaha adiga oo qof la dhaawacay, hataa meesha markii inta qaybtan kore iyo inta markay isla saran tahay, meeshan ay saran tahay, waxaa rabaa inay barar inoo ku jiro, yaa barar inoo ku jiraa la rabaa, barar inuu ku jiraa la rabaa. Macnaha maxaa yeele fiiri socdaala hadda ka hor macnaha aa lasoo dhaawacay, yaa wejigiis fiiri arag, aye waa bararsan yahay macnaha wejigiis. Haa, waa bararsan yahay, saa camalaa laga rabi marka usoo meel dhambalneen aa wejigiis bararsan, macnaha waa la dhuftile yuubow. Marka meel oo marka adiga yad ku dhacdayo saran iyo meeshiyo caadi iska ah, inay barar yar kusoo jiraa la rabi, ishaan inay halahaanba inay ay dansanaataa la rabi. Marka ma dansano, caadi waa ninkan, ma dansano, waa iska caadigiisi. Marka ninkan waa falanqi, waa sheegay, waxaas dhahay waa meeshan oo macnaha qof la dhaawacayo, camera laga duubayo, se camal shaatigiis dhiig ma lahan, se camal waaye. Warkiyaa soo baxay, warkii aa soo baxay. Marka wixii macnaha oo lasu sugu barto al-ultimo waa soo baxeen. Sheekadii waxay naqatay barangi. Haa, shacabka aa lagu sameeyhay macnaha barandi. Idrisle Cabdi macnaha waxaa suubiyey barangiyaa suubiyey. Fideogii macnaha ninkan adiga lagu dakhriyo oo dhibka loo geysti oo dadka dhahayeen wuxuu naqday barangi. Aan isla aragno barangigaas oo asa suubiyey, dadkoo dhanba ay la yaabeen, unug dhammaanteen waa naxni. Yaa ninkan booliska wax ma u qabtaanoo meesha joog, dadma joogmaya, dhammaanteen saasaa dheheni. Marka asigii hadda aa soo fadhiistay YouTube-ka soo fadhiistay, video ka soo sameeyey, waa soo hadlay. Maxaas dhahay waa marka yaa Haa, aa isla aragno usoo macnaha sheekada macnaha usaan noogu sheekeeyaa. Wat abuu ku soco aw Idrisle Cabdi.
Waxaan la joognaa Axmed Faarax, manaha directorkii ayaan leh. Waxaan oo dhan macnaha dee meeshiisa ku sameynaa, manaha makeup artist xaggay joogaan wax lagu sameynaya waa meeshan. Marka waxaan rabaa inaan ku fahansiiyo manaha sababtaan waxaan oo dhan u sameynno. Social mediaha haddii aad imika wax soo dhigtid oo macnaha aad wax ka soo hadashid ama sawir ahaan usoo dhigtid ama video ahaan usoo dhigtid, inuu macaas waxaas macnaha been noqon karo oo macnaha dadka laga waali karo, sidii doonna macnaha loo jeedin karo. Ayna dadka Soomaaliduna deg deg u aaminin wax walba oo macnaha social media ku arkaan. Macnaha muhiim maaha haddaad social media ku aragtid laba qof oo is haysta inaad tirahdid oo dadka run bay isku haystaan oo kale, tusaale ahaan adoo go'aan iska gaarin oo odhan anu qofkan baa raacsan. Macnaha deg deg inaadan wax walba uga falcelin oo macnaha uga fiirsatay oo tirahdid bilow newsaan noqon kartaa, bilow waxaana jirinbaba like sababtaan u samaynayna waxaan oo dhanba macnaha waxa weeya inaan Soomaalida aragno macnaha qaabka u dhaqmayso marka wax la sameeyo oo macnaha aaminsiino wax walba in run laga dhigi karo, ina been laga dhigi karo, wax walbana in macnaha la aamini karin. Sababta aan macnaha u samaynayno videogan waa intaa. Marka adiga idea macnaha see u aragtaa?
No, horta runtaa waaye, wax walba waa la sameyn karaa. Maqaana aniga inta ayaan la sameynayay sawir waxaa jiray inaan laba xabad looga dhuftay. Marka dhulku yaalay dhiiggii iyo wixii dhan baa ku sawirnaa. Marka waxaan iri waxaan gelinayaa social media. Dadka marka waxay yidhahdeen waxaa loo malaynayaa in qofkan rasmi loo dilay. Kasi waaba film waaye, maxaa inta ka kasi no sir bay u qaadanayaan. Marka la soo geliyo sawir qofkii ama dhiigaya ama wax ku yaalaan, markii waxay u qaadanayaan, oh, hebel waa la dilay ama hebel waa la garaacay, saana la yeelay. Marka ma eegayaan maxay tahay horta sababta waxaan. Ma laga yaaba in la sameeyey, ma laga yaaba maxay ahayd, muxuu ahaa qofkan inuu joog ka wato, laakiin wax kasta waa samayn karta. Gacanta inta iska gooya ayaan is ag dhigi karaya idaga go-an. Soomaalida waa seeflabood ba ogtahay, waxay arkaan horey kala boodayaan ayagoo aan ogeyn de sababta iyo waxa meesha ka dambeeya.
Absolutely been maaha.
Marka horta miyaa wax kugu dhacay adiga?
Taasa waxaan rabno, macnaha waxaan rabno waxa weeye like in saas dadka ay reaction u sameeyaan. Waraa Idris nin maxaa ku dhaca, maxaa waxaa waa macnaheedu kaalay ma meel qaldan aad su gashay mise xaafado qaldan aad tagtay, macnaha saas loo dhex mariyaa loo ogtahay.
Seeflabood.
Waxaan rabnaa waa reactionka dadka, macnaha reactionka dadkuna macnaha way kala duwan yihiin. Dad waa macnaha dad aan social media ku jirno oon isticmaalino, dadka daawadayaasha ah.
Haa, sax waaye. Idrisle sidoo sheegay waa sax. Videos had aragteen inuu macnaha barangi oo ahaay videogii macnaha oo baraha bulshada lasoo dhigayo, Idrisle Cabdi macnaha soo dhigayo, asiga ninkan dhaawac loogu geystay. Waa fahanteen inuu barangi yahay, asigaan idiin sheegay. Marka ninkan video macnaha wuxuu ugu talagalay dadka inuu tusaale oo u noqdo, dadka inuu tusaale u noqdo. Wax walbo aa macnaha laga sameey karaa. Filimaantaad arkaysiin waa been, 95% waa been, shanaa run ah oo qofka markaas adiga qaab macnaha lama filaan ay oo macnaha oo ku dhacay. Marka waa sida hadda aa aragteen, waa beeniyey ninkan dhaawicii iyo bahal macnaha qaabka loo sameeyeyna waa ku taalaabo. Marka waxaa waaye wuxuu ku wadaa waa video dardaaran ee waaye. Social media wax allaal wixii la soo dhigo idinkoo hubsanin yaa la degdegin waaye. Haa, yaa la degdegin. Ahey, heestii maxay tahay? Degdegin damiir isku yeel ma aheeno saas camal waa macnaha. Marka yaa la degdegin. Haa, degdega waa laga roon yahay. Wixii aragtiin waxaan run miyaa, been miyaa, waa la hubsadaa. Ahey, marka hataa waxaa arkay macnaa Idrisle Cabdiyo macnaha oo videogiisi in macnaha lasoo qaatiyo loo saaray, waa laga garbaxayaa, waa lagu gudayaa naqarada nabarada ku gaari waxaan oo loo saaraya arkay. Marka dadkan wax mubsaan wixii rabaan la suubiyaan. Marka last action, marka ugu dambeystii waxaan idin tusayaa qaabka oo loo sameeyey, qaabka loo sameeyey videoga. Gabar inaba caadi aheeno, macnaha waxaa waaye yaa silent waxaa u furan oo saas ah. Gabadhan silentigeeda inaba caadi ma ahan. Macnaha waxaa waaye waa silent oo artist waaye, artist dadka filimaanta sameeyaan oo lagu habeeyo waaye. Gabadhan waxaasay ku shaqo leedahay. Marka qaabka loo sameeyey aa isla fiirinayna, qaabka loo sameeyey aa isla aragno.
Qaabka daqarka loo sameeyey yaa aa isla aragna, laga soo shaqeeyey, waa laga soo shaqeeyey. Abadan abadan, waa kaas yaa qaabkaasaa loo sameeyey. Marka waxaad ogaanaysiin sheekadii inay been ay tahay, wax walbo ay soo dhammaadeen, filinkaas oo soo dhammaaday. Marka kor ugu baxa, wax kaloo cusubaa sugaysiin haddana, kan waa dhammaada sheekadiisii. Marka asxaabta, aad baa u mahadsantihiin saa wadantii meel kastoo joogtiin. Waxaa idin leeyahay teeda kale asxaabta, waxaa idin sheega oo idinka iloobay, TikTokgayga weynaayey hawadaa laga saaray, hawadaa laga saaray TikTokgayga weynaayey, hawada ayaa laga saaray. Waxaa idinka codsanayaa TikTok kalaa maca TikTokgayga koowaad wana waa kana, fiiri, waa kaas akoon Binance miya wax geedkaasa macnaha waa la gubi, dadaa xaasida ay ugu xirana macnaha igu gubeen. Waxaa idinka codsanaa TikTokgana macnaha hadda aa furti intaasoo ii marooyaa. TikTokan waa kaas, waxaa igu qoran ii taabo, ii taaba igu qoran. Marka TikTokan haliisoo follow gareeyo, haliisoo follow gareeyo. Daraad idinka macnaha aa i gaarsiiya intaas. Haddana maanta waxaa idinka codsanaa inaa i gaarsiin, macnaha waa garaba idinka baahanahay. Kan haddii asigan macnaha qof ii soo celi karo oo la helaayo, in la ii soo celiyo waa iska jeclaan lahay. An aqoontiis macnaha milihi, dad aqoontiisi leh haddii la soo celi karo in la soo celiyo. Marka iina sii share gareeyo videoga sida dad macnaha oo iigu gaaro. Marka aad baa umahadsantihiin asxaabta. Waxaa idin leeyahay nabaddiini inoola kulantay, amaana Allah.